Kulanti wacan daawaday, kusoo dhowow xalqadii 159aad ee musalsalka Jaceyl Dilaa Ma Noqdaa. Xalqaddu waxay ka bilaabanaysaa Faanish oo u cagajugleynaya misena u hanjabaya ninkii Kabiir ahay. Faanish wuxuu leeyahay, Kabiirow, waxaad aragtay jiljileecayga, naxariistayda iyo jacaylkayga, laakiinse weli ma aadan arkin anigoo caraysan iyo qaabkan u argoosan karo heerka uu gaarsiisan yahay argoosigayga. Waxaa igu ballan ah qalad walbood iga gashay iyo dhib walbood ii geysatay inaan kiskiskaaga argoosto. Weliba waad arki doontaa goordhow. Faanish isagoo caraysan ayuu hadalkaasi dhahayaa. Kabiir wuxuu leeyahay, walaal isdeji, xanaaqa badan caafimaadka uma fiicno. Anigoo argoosi aad aniga igu samaysid oon hubo oo misena igu samayn kartid hadeer niyadda kuma hayo, balse waan arkaynaa waxaad samayn kartid ee aniga waxaan kuula talin lahaa inaad xanaaqa badan iska yaraysid. Sidaasuu Kabiir dhahayaa isagoo weliba ku jeesjeesaya Faanish. Goobtan wuu ka tegayaa. Faanish waxaa maskaxdiisii ka guuxayaan hadaladii Kabiir, sida awgeed meesha alaabtaale ayuu markaasi ku qarbaxayaa oo caradiisii kala duldhacayaa. Ahaana oo sheekadoodii dhegeysanaysay ayaa markaasi farxayso misena dhoola cadeynayso, ilaan Faanish goobta uu ka tegay dhankii Radhiima ayuuna aaday. Ahaana waxay leedahay, Radhiima hadeer ayay u dhammaatay. Faanish caradiisii ayuu Radhiima kala duldhacayaa. Markana waxaan hubaa in Radhiima markan uu ciqaabi doono, weliba ciqaab kulul, ilaa in sidoo kaleetana noloshiisa ayuu gebi ahaanba ka saari doona gabadhan. Anigana markaasi faa'iido ayay igu jirto oo Faanish ayaan gacanta ku dhigayaa, ballankii uu iga qaadayna wuu ii oofinayaa. Dhinaca kaleeta Faanish wuxuu isdhahay, maanta waad khasaartay Faanishow, Radhiima mar kaleeta ayay ku qiyaantay, Radhiima kuma jeclo, qalbiga ayay kaa dishay Radhiima. Run ahaantii maanta Faanish waad guuldaraysatay. Faanish sidaas ayuu isdhahay, si toos ayuuna usoo aaday dhankii Radhiima. Gabadhii Radhiima ahayd iyadoo qolkeydii ayay ku jirtaa, sawirkii Faanish ayay fiirinaysay iyadoo oynayso. Markaana waxay ku ducaysanaysay in Faanish uu mar kaleeta fursad siiyo. Faanish ayaa usoo galayo. Faanish ayay baryaysaa misena toogaysaa. Waxay leedahay, Faanish iga raali noqo, waan ku guuldaraystay hawshii aad ii dirtay, sababtoo ah aniga qof bini aadam ah ma dili karo, damiirkaas iyo ad adeegaas ma lihi, qalbigayga wuu jilcan yahay, qof bini aadam ah nafsadda ma dhaafin karo. Fadlan fursad kale isii, fursadaasoo aan kuugu caddayn karo jacaylka xad-dhaafka aan kuu hayo. Waa run anigoona ku jeclahay, laakiin taasi micnaheeda ma ahan inaan qof bini aadam ah dili karo. Fadlan i dhegeyso Faanish. Faanish wax war ah kama maqlayo, intuu iska leexiyo ayuu goobtii ka dhaqaaqayaa. Radhiima markan waxay ku tashanaysaa inay uu tallaabo degdeg ah qaado, tallaabadaasoo ay ku qancin karto Faanish si uu ku cafiyo, xitaa fursad yar uu ku dhageysto uu siiyo, ileen hadalkii xitaa kama dhageysanayo. Radhiima oo midaasi ka walwalsan waxaa u yeerayso ayeeyada guriga. Radhiima intay ilintii iska tirtirto ayay ayeeyada guriga usoo baxaysaa. Markaasi ayeeyada guriga waxay leedahay iyadoo Radhiima la hadlayso, Radhiima maxaa kugu dhacay? Maxaa sidan oo dhan uga murugaysan tahay? Radhiimana waxay niyadda ka leedahay, waa inaan ayeeyada guriga ka qariyaa arrinkan, umana sheegayo. Haddii aan u sheego way sii walwalaysaa. Markaasay leedahay, ayeey waxba iguma dhicin. Ayeeyada guriga waxay Radhiima ku dhahaysaa, Radhiima waxaad samaysaa geed loogu talagalay xilliga ducadii munaasabaadka la sameeyo oo loogu talagalay markaasi inay dadka dhan loo qaybiyo qoyska. Waxay leedahay cuntada noocaas ah sameey. Radhiima way farxaysaa, waxay isleedahay cuntadan Faanish wuu jecel yahay, haddii aan sameeyo misena uu cuno waxaa laga yaabaa xoogaa inuu iisoo dabco, ugu yaraanna uu fursad ii siiyo inaan kula hadlo misena runta u sheego, kana dhaadhiciyo jacaylkan u qabo. Radhiima wixii ayay samaysay iyadoo Faanish baadigoobayso. Kabiir ayaa arkayo, wuxuu leeyahay, Radhiima geedan aad samaysay qoyskoo dhan ayaa loogu talagalay, qoyskana cadowgaada kuwa ah iyo kuwa saaxiibkaada ahba inay cunaan waxba kama dhimayso, ee anigana qayb iga sii. Way siinaysaa markaasi. Markuu cuno Faanish ayaa meesha imaanayo. Radhiima waxay isku dayaysaa dhanka Faanish inay aado misena ay markiisii siiso, laakiin dhexdooda waxaa soo galayso Ahana oo iyadoo Faanish quudinayso, wuuna u mahad celinayaa. Markaas kadib ayaa Kabiir qufacayo. Ahana waxay leedahay, maxaa kugu dhacay?
Kabiir inuu dhulka ku dhacayo ayaad moodaa. Radhima dhankii Kabiir ayay aadaysaa. Waxay leedahay, Faanishow, Kabiir xaalkiisu uu culus yahay ee wax sameey. Ninkii Kabiir ahay indhaha ayuu isku qabtay oo indhaha ayuu daboolay, xaalkiisii waa culus yahay, waxaadna moodaa nin dhiman rabo. Fanish uu markaas ayuu soo dhaqaaqaya isagoo Kabiir fiirinayo. Gacantii Kabiir ayuu dhulka ku ridayaa, waxaana la moodaa inuu Kabiir dhintay. Radhima waxay leedahay, aniga cuntada waxba kuma darin, wax sun ah oon cuntada ku daray ma lahan, Kabiirna aniga ma dilin. Ahana waxay leedahay, gacaliyahayga ayaad iga dishay, waa ninkii farantiga ii geliyey, waxa igu ballan ah inaan aniga ku dacweeyo, booliska ayaan u wacayaa, Radhima waan ku xirayaa. Ahana si degdeg ah ayay booliskii ugu wacaysaa. Ninkii Fanish ahaana wuxuu qabanayaa Radhima, wuxuu leeyahay, aniga markii aan dhimanayay misena buurta ka dhacayay, isla xanuunkan oo kaleeta miyaad dareentay? Ilaan dhimashada Kabiir ayaad sidan oo dhan uga xanuunsatay. Isagoo caraysan ayuu sidaas dhahayaa. Radhimana waxay ku doodaysaa, aniga wax aan sameeyey ma lahan, cuntadana waxba kuma darin. Intaas kadib waxaana la tusayaa boolis ayaa guriga imaanayaan. Askarigii ayaa jeebeynaya gabadhii Radhima ahayd, wuu xirayaa. Radhima waxay leedahay, isbatoore, aniga i dhegeyso, aniga ma geysanin dilkan, Kabiir aniga ma dilin. Askarigii waxba kama dhegeysanayo. Radhima waa la wadayaa. Radhima way qaylinaysaa, waxay leedahay, Fanish, maad hadashid? Fanish, maxaad u aamusan tahay? Waad oga tahay inaan aniga faldambiyeed noocan oo kaleetaa samayn karin, maad la hadashid askariga? Fanish wuxuu leeyahay, anigu dambiilo garab ma siin karo ee askariyow iga kaxay naagtan. Sidii ayaa Radhima lagu wadayaa iyadoo sii calaacalaysa misena qaylinayso. Waxayna leedahay, aniga wax dambi ah ma sameynin, aniga Kabiir ma dilin. Iyadoo sii socoto lugaheedii ayaa isdhaafayaan, dhulkii ku dhacaysa dhanka albaabka hortiisa, wayna suuxaysaa Radhima. Radhima markay soo naaxdo waxay is arkaysaa iyadoo shabaqii xabsiga ku dhex jirto, meel aad moodid inay mugdi tahay. Markay soo naaxdo ayay qaylinaysaa, waxay soo xasuusanaysaa hadalkii Fanish, waxayna gacmaheedii ku arkaysaa dhiig. Markay hadalkii Fanish ay soo xasuusato oo ahaa, adiga ayaa Kabiir dilay, markaas ayay garwaaqsanaysaa in la soo xiray misena lagu xiray faldambiyeedka ah inay Kabiir dishay. Haddaba Radhima way qaylinaysaa, magaca Fanish ayay ku qaylinaysaa. Waxay leedahay, halayga caawiyo, hal ii caawiyo, meeshan halayga saaro, aniga ma dilin Kabiir. Iyo hadalla noocaas ayay ku cataabaysaa gabadhii Radhima ahayd. Dhinaca kaleetana ahaana waxay la hadlaysaa Fanish, waxay leedahay, Fanisho, ugu dambeyn qorshahaadii waad ku guulaysatay, Radhimana waad iska dirtay, noloshaadana waad ka saartay, xabsi ayaadna u dirtay. Waan ku faraxsanahay. Waxaad ogaataa aniga ballankaygii waan ka soo baxay, howshaydina sidaad samey ii dhahday ayaan sameeyey. Waxay soo xasuusanaysaa marka Amana la tusayaa markii Ahaana ay ku diraysay cuntada iyada sunta iyada ku dartay, oo markii Radhima samaysay kadib ayay markaasi cuntada ku dartay waxyaas waxii sunta ahay, waxaasna Kabiir ayay saameeyeen ilaa uu ka suuxay misena dhulka ku dhacay. Haddaba Ahana waxay leedahay, aniga howshii dhankayga waan ku guulaystay. Fanish, waxaan kaa sugayaa ballankii aad iga qaaday inaad ka soo baxdid oo sidii aad iga qaaday aad u oofisid. Adiga ayaan jawaab kaa sugayaa, hay dhegeysanin ee ii jawaab, haddii kaleeto waan caroonayaa, ayay dhehaysaa Ahaana. Ninkii Fanish ahay uma jawaabayo, wuu caraysan yahay, wuu ka dhaqaaqayaa. Markay jawaab heli weysay misena u fahantay inuu Fanish qayaanayo, ayay dhalo meesha taalo usoo qaadanaysaa si ay Fanish ugu dhufato. Intuu soo jeesto ayuu dhaladii iska qabanayaa, misena dhaladii ayuu jabinayaa, iyadii ayuu ku aadinayaa, weliba iyadoo qaylinayso. Wuxuu leeyahay, ha isku dayin mar kaleeto wadadeydii inaad soo hor istaagtid ee iga hor leexa, ayuu leeyahay, wuu u digayaa. Markaas ayuu ka tagayaa. Markaasay Ahaana waxay leedahay, maxay tahay sababta Fanish oo sidan oo dhan igula dhaqmayo? Kolley waxbaa jiray, waxay jira waa inaan ogaadaa. Ahaana sidaas ayay wacad ku martay. Gabadhii Radhima ahayd shabaqii ayay kasoo baxaysaa. Shabaqa markay kasoo dhex baxdo, albaab ayaa ka hor imaanayo. Albaabkii ayay isku dayaysaa inay riixdo si ay bannaanka usoo baxdo. Ugu dambeyn way ku guuleysanaysaa, laakiinse waxay ogaanaysaa inaan xabsi kale lagu xirinay, isla guriga dhexdiisii qayb ka mid ah xabsi looga dhigay. Waxay leedahay, ilaan guriga unbaa aniga laygu xiray, meel kale maba jirinba. Waxay arkaysaa gurigii oo mugdi ah, way yaabaysaa.
Markaasi Fanish ayaa ka hor imaanayo. Markaasi Fanish isku duubaysa oo hab siinaysa. Radhima oo Fanish la hadlayso waxay leedahay, Fanish, aniga waxaan xasuustaa booliiska oo isii wadeen, laakiin ma garanayo qofka halkan igu xiray. Adigu maxaad la dhoola caddaynaysaa? Ma waxaad u malaysaa inaan anigu Kabiir dilay? Radhima oo sidaas leh waxay arkaysaa Ahaana oo markaasi kursigii curyaamiinta ku wado ninkii Kabiir ahay. Markaas ayaa muuqaal xusuusna la tusayaa, waana muuqaal rasmi ah. Markii Ahaana ay markaasi ku daraysay cuntada, daawo ayay ku daraysay dareere ah, daawadaasoo Kabiir sidan ka dhigtay. Markaas ayuu Fanish dhahayaa, haa, Kabiir wuu nool yahay. Ilaan Radhima ayay waxay leehaysaa, ilaan Kabiir wuu noolaa, ma uusan dhimanin. Fanishna wuxuu dhahayaa, haa, Kabiir wuu nool yahay, sababtoo ah aniga ujeedkayga ma ahayn inaan Kabiir dilo, ee wuxuu ahaa inaan sidan u silciyo. Haddaba markuu sidaas dhaha kadib wuxuu dhahayaa, adiga ma waxaad u malaysay inaan aniga si fudud kuga ciqaabayo? Ciqaabta halkan aan kuu keenay iyo qaabka hadeer kusoo baxda ayaad la yaabantahay, soo ma ahan? Tani waa qayb ka mid ah ama tusaale ka mid ah ciqaabtayda. Qofkii qalad iga galaa ama cadowgayga ah sidan ayaan u ciqaabaa. Radhimaayay, ogow, waxaan ku dareensiinayaa ama aan ugu talagalay inaan ku dareensiiyo xanuunkii aan maray markii aad dusha iga saartay dilkii Rajani, sababtoo ah Rajani anigoo dilin ayaad adigay Kabiir dusha iga saarteen. Aniguna waxaan doonayay inaan arrinkaas ku dareensiiyo. Radhima, adiga si xun ayaad ii qayantay, qalbigayga ayaad burburisay. Mar walboon wejigaada arko waxay ila noqotaa in qof qalbigayga uu qodax ku mudayo oo kaleeto. Mar walba wejigaada arka waaye, ilaan waxaan soo xasuustaa khiyaanadii xumeyd aad igu samaysay. Wax walboo dhankaada ahaa khiyaano ay been ayay ahaayeen, hadday noqon lahayd jacayl khiyaano ah ama hadday noqon lahayd guur khiyaano ah, intaba waad ii khiyaantay Radhima. Waxaad u qalantaa si xun in lagu ciqaabo. Aniga midaas kuma dhaafayo. Waxaad ogaataa si xun inaan kuu ciqaabayo. Marka ciqaabtan yar aad arkaysid, ha u maleynin inay sheekada halkaas ku dhan tahay. Inta soo socota ayaa ka daran, sababtoo adiga intaad igu samaysay iyo intaan aniga hadeer kugu sameeyey iskuma dhigmaan, iskumana dhabo. Waxaad ogaataa Radhima, cadowgayga si fiican ayay uga warqabaan inaan aniga qofka dilin, balse aan nolosha ku silciyo. 10 jeer ama 10 jibaar ciqaab ah ayaa ku dhiman marka lala barbar dhigo dembiga aad gashay, waayo dembiga aad gashay ma ahan mid sahlan, kumana dhaafayo Radhima, midaas ogow. Fanish aad iyo aad ayuu ugu hanjabayaa misena ugu qaylinayaa gabadhii Radhima ahayd. Radhima waxay soo xasuusanaysaa markaasi hadaladii Fanish. Xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Fanish oo wacad ku maray inuu gabadha Radhima ka argoosan doono, weliba nolosha ku silcinayo, balse uusan dilaynin. Waayo wuxuu dhahay, anigu istaylkayga ma ahan ama dooqayga ma ahan inaan qofka kow ka siiyo, ee dooqayga wuxuu yahay cadowgayga inaan nolosha ku silciyo bedelkii aan dili lahay. Haddaba marka xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Fanish oo u hanjabay Radhima inuu dili doonana uga hanjabay. Maxaa dhici doono habeen dambe ayaan ogaaneynaa, laakiin waxaa lasoo bandhigay goosgoos ama hordhac oo ka turjumayay xalqadda habeen dambe, waxaanana lagu tusay Radhima ayaa la hadlaysaa Fanish. Waxay leedahay, Fanish, i aamin, aniga si xad dhaaf ayaan kuu jeclahay, jaceylkaygana waa daacad. Kabiir isagana wuxuu dhahayaa, waa beentaada, noloshayda muhiim ayay kuu tahay, ima dili kartid. Sidoo kaleetana Fanish Kabiir wuxuu dhahayaa, Fanish marnaba igama guuleysan karo. Fanish ayaa hadlaya, wuxuu leeyahay, run ahaantii Kabiiro, waxaad caddaysay inaad hooyadaa wiilkeeda tahay. Yacni wuxuu ka wadaa Anupriya sidii u xumeed ayaad adigana u xun tahay. Marka Anupriya inay ku dhashay ayaa dadkao dhan u sheegaysaa. Markaas ayuu Kabiir jiidayaa, albaabka ayuuna ka saarayaa. Markii Kabiir albaabka laga saaro, wuxuu dhahayaa, Fanishow, inaad guulaysatay ha isku maleynin, aniga waan soo laaban doonaa, ciyaartana weli way socotaa. Haddaba goosgooska halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Maxaa dhici doonaa markaasi? Kabiir guriga waa laga saaray. Sidoo kaleetana in Fanish uu guulaystay ayay sheekada u muuqataa, laakiin Kabiir wuxuu wacad ku maray inuu soo laaban doono, ciyaartana wali ay socoto. Sidoo kaleetana Radhima weli oohintii iyo cabaadkii ayay wadaa, iyadoo markani Fanish daba socoto, misena ka toogayso ama ka baryayso inuu hal mar dhageysto, jaceylkeedana aamino.
Halka Faanish uu ka aaminsan yahay Radhiima inay tahay khiyaanooley, sidoo kaleetana si xun u khiyaantay, welina jaceyl been ah ku daba wado, ayna jeceshahay Kabiir, sidaas ayuu u maleeyaa. Dhinaca kaleetana Faanish waxaa daba taagan gabadhan Ahaana ah oo iyada doonayso Faanish inay dhaxasho, sidoo kaleetana ay guursato, hantidiisii gurigiisana gacanta ku dhigto. Haddaba xalqadda habeen dambe ayaan ogaanaynaa Faanish ma balankii Ahaana uu ka qaada ayuu oofinayaa oo iyada miyuu guursanayaa, mise Radhiima ayuu cafinayaa oo jacaylkiisa ayuu soo ceshanayaa. Waan ogaan doonaa xalqadaa soo socda. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.